Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Weli cirka ayay ku shareeran tahay. Badda Cas waxaa weli ka soconaya isku horimaadyo xooggan oo u dhexeeya militariga Maraykanka oo Xuutiyiinta doonaya howlgallada ay wadaan in ay ka hortagaan. Saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu waxay shaaciyeen inay soo rideen mid kale oo ka mid a diyaaradaha MQ-9 ee droniska ee Maraykanka uu farsameeyo. Xuutiyiintu waxay sheegayaan diyaaraddan inay tahay tii sagaalaad oo ay soo ridaan tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ay ka wadaan Badda Cas bishii November. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa bilaabay bishii January ee sanadkan howlgallo ballaaran oo ka dhana Xuutiyiinta. Laakiin sidaasi oo ay tahay, Xuutiyiintu waa loo calla'yahay. Maraykankan waxaa moodaa gacantii inuu taagay. Xilligan in ka badan 10 markab oo dagaalka oo Maraykanku uu leeyahay, oo ay ka mid yihiin kuwa diyaaradaha xambaara, kuwa gantaalada ay ku rikaban yihiin iyo weliba mid gujis ah oo nuclearka ku shaqeeya, ayaa ku sugan Bariga Dhexe. 40,000 oo ciidamo Maraykan ah ayaa sidoo kale gobolka ku sugan. Waa ciidankii ugu badnaa ee Maraykan ah ee Bariga Dhexe la geeyo muddo 20 sano ah. Sanadkii 2003dii ayaa ugu dambeysay ciidan intaasi tiradoodu dhan tahay oo Maraykan ah oo Bariga Dhexe ku la geeyo, markii uu bilaabanayay dagaalka Ciraaq. Dagaalka ka socda Marinka Qasa oo xudun u ah weerarada Xuutiyiintu ay wadaan oo ay sheegeen in ay joojinayaan haddii la joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Weli Maraykanku awood uma helin in uu joojiyo dagaalkaasi, Israa'iilna gacanta qabto. Laakiin Netanyahu ayaa la sheegayaa in uu wado qorshe dagaalka uu ku ballaarinayo. Maalmihii lasoo dhaafayna waxay ku celcelinayaan saraakiisha Israa'iil in ay weerar ku qaadi doonaan Xisbullah. Maraykanku waa uu ka digay, sidaad kula socoteen barnaamijyadii shalay aan idiin soo gudbinay, oo waxay yidhaahdeen haddii aad weerartaan Xisbullah, askartu ma ku soo laaban doonaan guryo caadiya amaba meel ay degaan. Macnaha waxaa loo fasirtay in la baabi'in doono Israa'iil oo duqaymo ay la dhici doonaan Xisbullah. Haddaba iyadoo xaalka sidaasi uu yahay, dekedihii Israa'iilna ay haawanayaan, Maraykanka iyo xulafadiisa maraakiibta ay lahaayeenna ay ka go'een Badda Cas, weeraro joogtaana lagu hayo, ayaa nin la taliya sare ka ah wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka waxa uu qoray maqal saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayo oo shabkado waaweyn oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorayso. Ninkan ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay maqaalkiisa "Maraykanka waa looga adkaaday dagaalkii Badda Cas". Haddaba muxuu ula jeedaa? Muxuuse ku faahfaahiyey? Muxuuse qiil uga dhigtay in Maraykanka lagaga guulaystay dagaalka Badda Cas? Arrimahaas ayaynu faahfaahin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalka uu qoray qoraagan ayaa qadka ku jira. Maxamed, ninkan khabiirka ah, bal intaadan u gelin maqaalkiisa waxa uu ku bilaabay, isaga waxaad noogu bilowdaa waxa laga yaqaan, kadibna maqaalkaad noo sii gelaysaa.
Hal Brands ayaa la yidhahdaa ninkan. Waxa uu ka tirsan yahay maxadka American Enterprise la yidhaahdo. Waxa uu wax ka qoray buug la yidhaahdo Zoonka Khatarta Ah, oo ah dagaalka soo socda ee Shiinaha lala gelayo, wuxuuna xubin ka yahay guddiga siyaasadda xaggeeda kala taliya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu la taliya u yahay shirkad weyn oo la yidhahdo Micro Advisory Partners oo dhaqaalaha iyo ganacsiga ka shaqaysata. Ninkan ayaa qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: marka la fiiriyo xaaladaha miriqsan ee ka jira Bariga Dhexe sanadkii lasoo dhaafay, waxaan aragnay waxyaabo badan oo fajicso badan leh. Weerarkii gaadmada ahaa ee ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil ayaa waxaa ka dhashay maalintii ugu hooga badnayd ee Yuhuudda la soo gudboonaata wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ee lagu guray xeryaha ee loo yaqaano xeryihii ay Naaziyiinta ku gureen oo loo yaqaano Holocaust. Natiijada ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee ka socda marinka Gaza ee socday muddo aanan la filayn ayaa cid walba ayadana waxay la noqotay wax aynan fahmi karayn. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay weerarkii ugu ballaarnaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay ku qaaday Israa'iil, taasoo dhalisay inay iskaashadaan waddamada reer galbeedka iyo qaar ka mid a waddamada gobolka si Israa'iil loo difaaco. Weli mucjisooyinka midda ugu weyn ayaa waxa ay tahay midda lala yaaban yahay ee beddeshay caalamka sidii hore u shaqayn jiray. Koox xag jir ah oo aan xataa shacabka Maraykanka aynan aqoonin oo la yidhaahdo Xuutiyiinta Yeman ayaa waxa ay laf dhuungala ku noqdeen waddanka Maraykanka iyo maraakiibtii maraysay ee badaha muhiimka ah. Waxaana lagu doodi karaa in Maraykanka oo ah awood military oo aad u weyn oo daalan in looga adkaaday marin biyoodkaasi. Xuutiyiinta ayaa ololaha ka dhanka ah maraakiibta gooshaysa Baabulmandib ee ku taalla isku xirta Badda Cas iyo badda Gacanka Cadmeed waxa ay ku qaadeen weeraro dabayaaqadii bishii Oktoobar 2023-kii. Waxaana muuqata in weerarkaasi ay u qaadeen ayagoo taageeraya Falastiiniyiinta oo u garaabaya. Waxaadna moodaa in hadda ay howlgalkooda uu noqday mid mudnaan weyn ka leh kooxaha iska caabinta wada ee ka jira Bariga Dhexe ay hore u tacbatay xukuumadda waddanka Iiraan.
Waa gartay, Maxamed. Marka howlgalkii Maraykanku uu hogaaminayey ee bilowday bishii January ee ka dhanka Xuutiyiinta, wax ma ka bedelay weerarka Xuutiyiinta? Arrinkaasi muxuu khabiirku ka yidhi?
Dowladda Maraykanka ayaa waxay isu keentay bishii January xulufo ay ku magacowday howlgalka ilaalinta barwaaqada. Waxaana muuqata in intiisa badan dadaalku u ahaa diyaaradaha Maraykan, maraakiibta Maraykanka ee wax burburiya, si loo difaaco ama looga difaaco diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada, iyo sidoo kale duqeynta xagga cirka ah Xuutiyiinta ee weerarka ay ku qaadayaan Badda Cas, iyo in Xuutiyiinta awoodooda ay wax ku weerarayaan hoos loo dhigo waddanka Yemen gudihiisa. Natiijada dhalatay ayaa waxay tahay Maraykanka ayaa waxaa lagu sifayn karaa weerarada uu ku qaadayo Xuutiyiinta ama dalka Yemen inay yihiin kuwo magacuyaal ah. Xuutiyiinta ayaa waxa ay hoos u dhigeen markay ugu yaraato kala bar dakhligii soo geli jiray, waa siduu hadalka u dhigay ninkan qoraaga ah, waddanka Masar ee canshuuraha ah. Waxaa sidoo kale musallafay oo suuqa ka baxay dekedii Israa'iil ay lahayd ee Eilat oo ay Carabta u yaqaanaan Umurashrash ee ku taalla gacanka Caqaba. Sanad ku dhowaad kooxdan Xuutiyiinta waxay u muuqdaan in wax kasta uu Maraykanku sameeyo inayna cabsi dareemeyn ama la cabsi gelin karin. Taa beddelkeedii waaba dhiiranaadeenba, waxaana muuqata dhowaan in ay naafeeyeen markab kuwa saliidda qaada ah, waxaana laga yaabaa markabkaasi inuu masiibo weyn oo deegaanka caqabado waaweyn ku keenta in ay ka dhalato. Biyo xireenkan Baabulmandab 10% ilaa iyo 15% ganacsiga caalamka ayaa mara, laakiin hadda waxay isu beddeshay aag lagu dagaalamayo. Marka la isku soo xoorxooriyo waxyaabaha dhacaya kuwii hore iyo kuwa cusub, Baabulmandab afka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa iriddii ilmada, waxaana ay tahay meel dhibaatooyin fara badan ay hore oga dhaceen, waxaana isugu yimaada badda Carabta iyo badda Cas. Waxaana la yidhaahdaa meeshani waa meel xasiloonideeda ay gacanta kasii baxaysay marka la fiiriyo koonfurta jasiiradda Carabta iyo bariga dhexe iyo Geeska Afrika. Xaaladda ayaa hadda waxa ay muuqata in colaaddu ay sii kordhayso. Dalal badan oo ajnabi ah ayaa fargelin deegaanadaas ku sameynayay, hase ahaatee ololahan Xuutiyiinta ayaa hadda waxa uu la soo banbaxay khatar cusub oo caalamka soo wajahday.
Waa garta, waaya hagaag. Daawadayaal, barnaamijka waa inoo sii socon doonaa, weliba qaybo xiise leh baa inoo dhiman, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada HBN. Waayahay Maxamed, waxaynu ognahay Maraykanku inuu waday weerar iyo dagaal tan iyo bishii January ee sanadkan. Intaas oo weerara miyaysan dhicin markaa Xuutiyiinta in laga hortago weeraradooda? Muxuuse qoraagu ka leeyahay sida ay Xuutiyiintu u maareeyeen weerarada caynkana?
Waxa uu leeyahay marka la fiiriyo awooddii ballaarneyd ee Maraykanku lahaa, miisaaniyaddeeda ayaa hoos u dhacaysa. Xuutiyiintana ma aha, buu leeyahay, awood aad u weyn oo military, xataa si buuxda uma maamulaan ayagu waddanka Yemen gudihiisa. Hase ahaatee waxa ay isticmaalayaan, buu leeyahay, diyaarado aan duuliya lahayn iyo gantaallo, waxayna la wareegeen gacan ku haynta marinkan aadka muhiimka ugu ah oo lafdhabarka u ah ganacsiga caalamka. Xuutiyiinta waxa ay gacan ka heleen inay sidaa yeelaan. Iiraan ayaa waxay ka caawisay xagga hubka iyo xagga farsamaysiga waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Badda Cas qalalaasaha ka jira weli waxa uu muuqdaa mid ay howlgallada ka socda ay yihiin kuwa nuxuusa, laakiin weerarada ay qaadayaan Xuutiyiinta kharash badan uguma fadhido. Waxaadna moodaa waxyeeladeeda iyo burburka ay geysanayso in uu sii ballaaranayo. Waa arrinta labaade, waxaa muuqata in si istraatiiji ah cadowgii Maraykanka ay isgarabsanayaan. Siduu hadalka u dhigay ninkan khabiirka ah, Xuutiyiinta ayaa hadda waxay noqdeen kuwo aad looga boqo, waxaana mahadda iska leh tababarka iyo farsamada ay ka heleen Iiraan iyo ururka Xisbullah. Wixii laga soo bilaabo Oktoobar 2023-kii, waxa ay ogolaadeen ururadani in maraakiibta Shiinaha ay Badda Cas si xaragaa ku maraan ayadoo aan waxba la gaarsiin. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale dhiirigelin waxa ay ka helayaan siday u muuqato iyo taageero toosa waddanka Ruushka oo isagu doonaya inuu ka aarguto Maraykanka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa hadda waxay ka faa'iideysanayaan inay abaalmarin weyn oo xagga maamulka siyaasadda caalamka ay abaalmarin u heleen markii Maraykanku ay culays fara badan oo colaadeed oo Bariga Dhexe kala soo gudboonaaday. Labadoodaba waxa ay doonayaan in qalalaasaha ka jira Bariga Dhexe uu sii xumaado kana sii daro. Waa sida uu qoraagan ra'yigiisa u dhigayo.
Waa garta. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay waxa uu ugu yeeray in Maraykanku uu ka warwareegayo inuu toos u abbaaro Xuutiyiinta. Arrinkaasi muxuu ku sifaynayaa?
Ninkan khabiirka ah ku nuxnuuxsanaya ayaa waxa uu sheegayaa arrinta kale ee sii dabka kusii shidaysa ee saddexaad waxa weeye buu leeyahay Maraykanka oo ka leexleexanaya in dagaalka Bariga Dhexe u ballaarto. Tanna waxa ay salka ku haysaa militariga Maraykanka oo caalamka oo dhan ku firiirsan oo isi soo ururintiisa ay waqti dheer qaadanayso, iyo Maraykanka oo awooddiisii caalamiga ahayd ay hoos u dhacday, haddana uu ku soo koobay oo keliya jug haddaa ay siiso jug ayaan ku siinayaa. Waxaana muuqata in uu Maraykanka ka leexleexanayo, leeyahayna kuna andacoonayo meeshan waxa ka socda waa ururo xagjir ah. Xuutiyiintana maadaama ay urur xagjira yihiin lama cabsi gelin karo ayuu ku andacoonaya Maraykanka. Laakiin arrinta xudunteedu waxay tahay haddii Maraykanka uu ka labalabeeyo oo uu tallaabooyin culus qaadi waayo, waxaa muuqata in sidii uu oga baaqsaday in uu badda gunteeda ku rido markabkii xogta u ururinayay Iiraan ee Xuutiyiinta caawinayay. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ka baaqsanayaa inuu burbur weyn geysto oo kaabayaasha waddanka Yemen ah, taasoo dhibaato weyn keenaysa. Iyo sidoo kale Maraykanka oo ka cabsanaya in xaaladda gobolka dhexe, gobolka Bariga Dhexe ee kasii darto. Waxaasoo dhan marka laisku soo xoorxooriyo waxay xadidayaan khatarta in dagaalka uu ballaarto muddada dhow ah. Hase ahaatee waxay ogolaanayaan in Iiraan iyo Xuutiyiintu ay dagaalkan sii wadaan kuna wadaan xaaladda iyo qaabka ay iyaga rabaan. Tanna waxa ay muujinaysaa inay hoosta ka xariiqayso in Maraykanku uu aad iyo aad u daalan yahay, isla markaasna uunan haysan gantaalada nooca loo yaqaano cruiserka, gantaalada kuwa lahaga ah, bambooyinka lahaga ah, inay aad u yar yihiin diyaaradihiisa wax duqeeya, maraakiibtiisa dagaalka in ay howlgal weyn in aynan ka qayb qaadan karin. Waxaasoo dhan waxa ay hoos u dhigeen in Maraykanka uunan ka soo kaxaynin maraakiibtiisa dagaalka ee colaadaha kala jooga. Arrintaana waxaad moodaa inay sii xumaanayso.
Qodobka afraadna waxa uu ku sheegay xaaladdu sidii xabad khudaar ah oo bukatay ayaa waxaad moodaa beeshii caalamka inay u fashilantay, waxyaabihii ay isku halayn jireen oo dhan inay meesha ka baxeen. Ganacsigii caalamiga ah waxyeello weyn ayaa soo gaartay, Xuutiyiinta ayaa geystay, iyadoo awoodoodu ay xadidan tahay. Arrintaasna waxaa looga mahad celinayaa sida shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo wadamada kale ay hadda u maareynayaan xaaladda dhaqaalaha caalamka, maadaama waddo muhiima laga leexiyey, ayagaa mudan in loo mahad celiyo. Waxaa hadda ka hor aanan hore u dhicin oo wax lala yaabo ay tahay in bad sidaa istraatiiji u ah in Maraykanka iyo saaxiibadii laga eriyo. Xuutiyiintu waxaad moodaa in xorriyaddii badahaas ay reer galbeedka ku mudan jireen inay carqaladeeyeen. Deegaankaas oo muhiim ah ayaa hadda waxaad moodaa in ay ku fadhiisan doonto qiimo aad u fara badan, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo.
Waa garta. Gabagabadii marka wuxuu kusoo gabagabeynayaa maqaalkiisan arrimaha Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalka Gaza iyo Ukraine. Halkaas bal muxuu ka tilmaamay, Maxamed?
Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka socda iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee Israa'iil iyo Falastiiniinta u dhexeeya, waxa uu carab ku adkeynayaa in ay waxaasoo dhan khatar ku yihiin mabaadi'dii iyo nidaamkii caadiga ahaa ee adduunka ka jiray, haddana aad moodo inay xaalad cusub bilaabanayso. Waddamadii hore majaraha ugu haya adduunka iyo xeerarka caalamka ayaa caqabada la soo gudboonaadeen, taasoo dhalisay in ay helaan xoolo fara badan, ammaan fara badan iyo xasilooni fara badan wixii ka dambeeyey dagaalkii labada adduunka 1945-tii. Xaaladahan marka isbedelaya ee isasaxaya, waxaa laga yaabaa in dowladda Maraykanka ayada laftirkeeda aynan ka gaban karin. Madaxweyne Joe Biden ayaa weli waxa uu ceyrsanayaa siduu xabajoojin ooga dhalin lahaa Israa'iil iyo Xamaas. Tanna waxay u muuqataa in ay Xuutiyiinta hadday suuragal noqoto iyo ururada kale ee gacansaarka leh Iiraan in ay waayayaan marmarsiiyo ay dagaalka ku sii wadaan. Laakiin haddii xataa la xaqiijiyo xabajoojintaas, ma laga yaabaa in lasoo afjaro weerarada ay ka qaadayaan Xuutiyiinta badda cas ee ka dhanka ah maraakiibta? Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku rajo weyn yahay in uu ku soo noqdo tartanka doorashada madaxtinimada ee la qabanayo, isagoo oo aan dagaal weyn la gelin waddanka Iiraan. Arrimahan oo dhan oo isku miriqsan, ma laga yaabo in uu laga badbaadi karo ama Maraykanka ka badbaadi karo muddada fog xaaladdan sii xumaanaysa? Cid walba oo madaxweyne ka noqoto waddanka Maraykanka sanadku markuu yahay 2025-ka, waxa ay noqonaysaa in uu xaqiiqada isha ka fiiriyo in dowladda Maraykanka lagaga adkaanayo dagaalka ka socda badda cas. Taasna waxa ay leedahay saameyn weyn oo dabageli doonta meeqaamkii iyo awooddii caalamka uu ku lahaa Maraykanka. Caqabad weyn ayaa ku imaan doonta haddii aan wax laga qaban.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal.
American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.